Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha aynu jecelnahay uu kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawo doontaana wararkayaga waxaa ka mid ah shirka wadatashiga heerka qaran oo lagu waday inuu ka furmo magaalada Kismaayo oo dib u dhacay. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inaysan soconayn maamulka loo sameynayo gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Kulan looga hadlayay xeerka saxaafadda Soomaaliya oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb galeen madax ka tirsan warbaahinta madaxa bannaan ee dalka iyo kuwo ka socday beesha caalamka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Suldaan Muuse Cune oo ka mid ah salaadiinta gobolka Togdheer ayaa guddiga doorashooyinka Somaliland ku dhaliilay sida ay wax u wadaan. Kulan ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah waxgaradka iyo siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ayaa lagu soo dhoweeyey socdaalkii uu dhowaan guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu ku gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Qaar ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay xeerka saxaafadda Soomaaliya ee uu dhowaan saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wararka dibadda daawo doontaana waxaa ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta oo taageeray go-aankii ay dowladda wadanka Sacuudiga xiriirkii ugu jirtay dowladda wadanka Iiraan. Intaas waa qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu door karoon. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow, hase yeeshee markan qadar xaysiisa. Madaxweynaha Somaliland Axmed Silaayo ayaa khudbadii sanadla ahayd ka horjeediyey labada gole ee guurtida iyo wakiilada Somaliland, sida warkan uu magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Aadan Seed.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta hortegay labada gole baarlamaan ee uu ka kooban yahay aqalka baarlamaanka Somaliland, golaha guurtida iyo golaha wakiilada Somaliland. Madaxweyne ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd oo uu sanad walba ka horjeediyo labada aqal ee baarlamaanka Somaliland. Fadhigana ay sidii wadajirka u yeesheen labada aqal ee golaha baarlamaanka Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay badiba aqlabiyada xildhibaanada golaha baarlamaanka uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, iyadoo fadhigaasi ay ku sugnaayeen qaar ka mid a golaha wasiirada. Ayaa waxaa fadhigaasi furay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, isagoo islamarkaaba kusoo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweyne ayaa halkaasi mahadnaq soko waxuu halkaasi ka akhriyay khudbad sanadeedkii, isagoo sanadkan khudbadiisa kusoo qaatay arrimo badan ay ka mid ahaayeen siyaasadda arrimaha dibadda, wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, diiwaangelinta doorashooyinka, qiimo dhaca ku yimi shilinka Somaliland, adkeynta nabadgelyada, maamul wanaagga iyo garsoorka iyo cadaaladda Somaliland.
Muddadii 65-ta bilood ee aan qarankan hogaaminayay waxaan ku guulaystay arrimaha soo socda. Kow, waxaa maamulkaygu xaqiijiyey in dakhligii gaarka loo qaadan jiray ama loo maamuli jiray ee kusoo daro khasnada qaranka. Waxaa ka mid ah lacagta adag ee ka soo hoyata xoolaha nool, haamaha shidaalka iyo dekedda. Laba, dowladdu waxay xaq sharciga u leedahay inay iibiso dhulka iyo hantida ummadda haddii loo baahdo, siduu u dhigayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 12aad. Sidaa darteed waxaanu iibinay guryo gaboobay oo ka baxay gacanta dowladda, kuwaasoo ganacsato la wareegtay. Ba, guryaha waxaa loo iibiyey sifo sharciga waafaqsan, dhammaanna lacagta ka soo baxda waxay ku dhacday khasnada dowladda, waxaa lagu daray miisaaniyadda qaranka dakhli iyo kharash. Ka oo daraska dakhliga ee iibka guryahaas sida ku cad miisaaniyadda waa 36 bilyan Somaliland shilling, 6 milyan oo dollar, taasoo u dhigantaa 2.96% miisaaniyadda qaranka. Dhismayaasha cusub ee aanu fulin doono waxaa ku baxaya kharash dhan 95 bilyan oo shilling. Waxaa kale oo dayactirka iyo dib u dhiska hantida qaranka ku baxaya 13 bilyan oo shilling. Isugeynta madaxxigeenka qarashka ee dhismayaashu waa 108 bilyan oo shilling, 18 bilyan oo dollar, taasoo u dhigantaa 8.8% qarashka guud ee miisaaniyadda 2009 iyo 16-ka. Haddaba marka la isbarbar dhigo dakhliga ka soo xeroonaya hantida guryaha la iibinayo iyo kharashka dhismayaasha cusub iyo dayactirka kuwii hore, waxay dhismayaasha cusub ka badan yihiin 72 bilyan oo shilin. Saddex, waxaanu sameynay hay'ad ka shaqaysa maamul.
Madaxweynuhu sanadkani ka horjeediyey ayaa waxay noqonaysaa khudbaddii lixaad ee uu ka horjeediyey labada gole baarlamaan tan iyo intii uu xilka hayay. Intii golaha lagu jiray ayaa qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal waxay isku dayeen inay su'aala weydiiyaan madaxweynaha Somaliland, balse waxaan haba yaraatay wax su'aala siinin gudoomiyaha golaha guurtida oo isagu shir gudoominayay fadhigani, islamarkaasina halkaasi ku soo xidhay fadhiga. Maxamed Aadan Seed, Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Qabanqaabiyeen qaar ka mid ah waxgaradka iyo siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ayaa lagu taageeray socdaalkii uu dhowaan guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu ku gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyahayaga Aamino Cusmaan Xasan Abyan.
Kulankani lagu taageerayay socdaalkii uu dhowaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud oo lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa soo qaban qaabiyey qaar ka mid ah waxgaradka iyo siyaasiyiinta ku nool Muqdisho, iyadoona ay kasoo qayb galeen qeybo kala gedisan oo bulshada ka tirsan, culimaa udiin iyo xildhibaano. Ugu horeyn waxaa madasha kulankaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan Cabdulle Cudbi oo ka mid ah mashaa'ikhda Soomaaliyeed, waxa uuna sheegay inay soo dhaweynayaan dib u heshiisiintii uu guddoomiyaha baarlamaanka uu ku tegay magaalada Dhuusamareeb.
Magaalada Dhuusamareeb isagoo u tegay inuu shacabkiisa Soomaaliyeed soo islaaxiyo oo islaax baynannaas uu dhexdooda ka sameeyo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala na faray guud ahaan dhammaanta dadka muslimiinta ah inay sameeyaan islaax baynannaas.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Doctor Maxamed Axmed oo Cali Faaraxe oo isaguna ka mid ahaa guddigii farsame ee maamul sameynta gobolada dhexe ee Galmudug, waxa uuna rajo wanaagsan ka muujiyey inay midoobaan maamulada Ahlu Sunna iyo Galmudug.
Sidaas daraaddeed dowlad goboleedka Galmudug ee annaga aan soo dhisay waxaan leeyahay yaana loo qaadan shar ee ha loo qaato kheyr, wanaagga ha loo niyeysto inuu Maxamed Sheekh Ismaan oo wado, sababtoo ah waxaa la yidhi wax kastoo malo kasta dembi waa. Marka in Maxamed Sheekh Ismaan tegiddiisa ay dhib iyo xumaato ay keenayso yaana loo maleen, kheyr ha loo maleeyo, kheyrna ha laga dhigto. Sidaas daraaddeed Maxamed Sheekh Ismaan Jawaari waa oday Soomaaliyeed, waa oday maanta qaatimo joogaba.
Dhinaca kale waxaa kulankaasi ka hadlay Doctor Cabdinuur Geele Rooble oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, waxa uuna u hambaliyeeyey maamulka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe sida wacan ay Dhuusamareeb ugu soo dhaweeyeen wafdigii u horkacaya guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Qaar ka mid ah haweenka kasoo qayb galay kulankaas ayaa gebigood isku raacay in haweenku ay ka nugul yihiin ragga, dhibaato kastoo dhacdan hooyadu ay wajahdo, waxa ayna ugu baaqeen maamulada Galmudug iyo Ahlu Sunna inay ku midoobaan maamulida gobolada dhexe.
Anigu hooyo Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed waa ka jilicsantaha nimanka. Waxay rabtaa wiilkeedu inuu badbaado, ninkeedu inuu badbaado, walaalkeed, aabbaheed inuu badbaaday rabtaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa shirkaas iyo nabadaas loogu baaqay gobolada dhexe uu Jawaari ku tegey.
Gabagabadii kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay xildhibaan hore Cabdinuur Maxamed Yuusuf oo madaxda qaranka ugu baaqay inay u istaagaan mideynta iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu ku tilmaamay inuu yahay mas-uul qaran oo ku dayasho mudan.
Inaan ugu baaqo sida guddoomiye Jawaari oo kale inay fahmaan nabaddu inay u baahan tahay dhammaan gobollada dalka ee ayna suuragal ahayn oo aan indhaha laysaga qabanin waaqiciga jira, xaqiiqada jirta.
Aamine Cusmaan Xasan Cali, TV-ga Somali Cable, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Kulan looga hadlayay xeerka saxaafadda Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb galeen madax ka tirsan warbaahinta madaxa bannaan ee dalka iyo kuwo ka socday beesha caalamka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Ismaaciil Cafi.
Shirkan wadatashiga qaran ee horumarinta saxaafadda dalka Soomaaliya ayaa daahfurkiisa waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maxamed Cumar Carte, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiirada wasaaradaha iclaamka maamul goboleedyada dalka, madaxda warbaahinta madaxa bannaan, xubno ka socday safaaradaha reer galbeedka ee dalka jooga, saxafiyiin ka socotay warbaahinta caalamiga iyo marti sharaf kale. Madasha shirka ayaa waxaa lagu faaqiday xeerka cusub ee saxaafadda Soomaaliya ay yeelanayso ee uu dhowaan uu maalmariyey baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa waxa uu guul uu ku tilmaamay inay xukuumadda uu ka mid yahay ay meel mariso sharciga saxaafadda dalka Soomaaliya, inkastoo uu xusay inay jiraan eedeymo wasaaraddiisu ay la kulantay intii ay ku guda jirtay diyaarinta Xeerkani saxaafadda dalka Soomaaliya, wuxuuna dhanka kale sheegay in xeerkan ay dowladda Soomaaliya hadda baarlamaankeeda uu baasgariyey uu yahay xeer markaasi u danaynaya saxaafadda madaxa bannaan iyo dowladda Soomaaliya.
Waxaan u mahadnaqayaa ururada iyo hay'adaha ay ku midaysan yihiin warbaahinta Soomaaliyeed sida hagar la'aanta ee ay ugu shaqeeyaan wariyayaasha ay matelaan, isla markaana ay u jecel yihiin in wariyayaashaasi helaan aqoon iyo horumar iyo stationska ay ka shaqeeyaan ay helaan. Walaalayaal, waxaan filayaa 2 casho kadib halkan inay ka soo baxdo istaraatiijiyadan ku dhaqanno 5ta sane soo socota oo dheeli tiran.
Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha guddiga warfaafinta baarlamaanka dowladda Soomaaliya, oo madasha shirka hadal meelo badan u dhacayay ka jeediyey, ayaa daaha ka rogay in wasaaradda warfaafinta door muuqda aynan ku lahayn sharcigan, islamarkaana guddiga warfaafinta ay leeyihiin xuquuqda iyo ammaanta sharcigan maanta uu meelmariyey. Wuxuuna ugu baaqay suxufiyiinta dalka Soomaaliya inay ka shaqeeyaan nabadda dalkooda.
Sharcigani marxalado badan buu soo maray, waa kii wasiirku sheegayey. Waxaan filayaa inay 2006dii ahayd. 2006dii ayaa sharcigan la dhaqaajiyey, laakiin intaa wuxuu ku dhex meerayay uun xukuumadihii kala duwanaa, oo dabcan xukuumad 6 bilood, 8 bilood, hal sano jirta kolkay baxdo, wixii oon dhaqangelinta imanaysaa way dalbi jirtay.
Shirkan ay maanta daahfurtay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya oo ay ka qayb galeen madaxda warbaahinta madaxa bannaan ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu daba socdaa shir noocan oo kale ah oo looga hadlaya aayaha warbaahinta Soomaaliya oo bishii Nofembar aynu soo dhaafnay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ismaaciil Isaaq Caafi, Somali Cable TV, hoteelka Jaziira, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwani ka dhiibtay xeerka saxaafadda Soomaaliya ee uu dhowaan saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ayaan Cusmaan Xirsi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qalinka ku duugay xeerka saxaafadda Soomaaliyeed, kaasoo baarlamaanka Soomaaliya ay dhowaan ansixiyeen. Qaar ka mid a wariyayaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xeerkani, waxaana ay walaac ka muujiyeen qaar ka mid qodobada ku xusan xeerkani, kaasi oo ay tilmaameen inaanu ku habbooneyn wakhtigan, waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
Xeerkan la ansixiyey anaga sharci diid ma nihin, sharci waan u baahannahay, nidaam waan u baahannahay, dowladnimo waan u baahannahay, laakiin waxyaabo oo aan isleenahay amay ka habboonaan lahayd sidan in laga dhigo yaa jira. Waxyaabahaasi yaan ka codsanaynaa ilaa iyo hadda in la saxo oo wax laga bedelo.
Xeerkan saxaafadda la meelmariyey, aniga ka Xasan Aweys ahaan waxaan u arkaa, waan soo dhoweynayaa, oo waa xeer aan u baahnayn tan iyo markii dowladdii aanu weynay, dowladdii 1991-ka dagaaladii burburay markii ay dalka ay ka dhaceen. Waa xeer aan dhihi karo waa mid aan kula jaan qaadi karno wadamada hadda horumaray. Xeerkanna waxaan rajayn doonaa in warbaahinteena ay noqoto kuwa ay ku dhaqmaan loona hoggaansamo.
Runaantii xeerka madaxweynaha uu ansixiye ee dhowaan baarlamaanka uu baasgareeyey, aniga ahaan haddii aan aragtideeda ka dhiibto, xeerkaasi waxa uu yahay mid wariyaasha Soomaaliyeed aysan ahayn mid lagala tashtay amase rabistooda xeerkaasi madaxweynaha uu ka ansixiyey.
Sharci uusan jirin kala xadeeya ee dowladda Soomaaliya iyo wariyaasha inaysan jirin ee dad ama dal ayaan aaminsanahay.
Xeerka saxaafadda uu maanta uu meel uu ansixiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, run ahaantii waddanka inuu sharci yeesho oo saxaafadda madaxa bannaan sharci lagu hago in uu yeesho waa arrin weyn, waana soo dhaweynaa.
Xeerkani madaxweynuhu uu saxeexay ayaa ahaa mid wakhti badan la sugayey, islamarkaasina la filayay waxaa ka soo baxaa. Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Suldaan Muuse Cune oo ka mid ah salaadiinta gobolka Togdheer ayaa dhaliilay guddiga doorashooyinka Somaliland, waxaana uu sheegay in ay ku fashilmeen hanaanka ay wax u wadaan. Wariyahayaga Qadar Cabdirasaaq Saleebaan ayaa warkan magaalada Burco inooga soo diray.
Suldaan Muuse Cune oo ka mid ah salaadiinta gobolka Togdheer oo maanta u waramayay TV-ga Somali Cable ayaa eedo kulul u jeediyey komishinka doorashooyinka Somaliland, kuna tilmaamay inay ku fashilmeen hannaanka ay wax uga wadaan magaalada Burco. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in muddadii loogu talagalay gobolka Togdheer qaadashada kaadhadhka codbixinta aanay suurtagal ahayn, waxaana uu shaki geliyey in komishinku aanay kala saari karin doorashooyinka soo socda, islamarkaasna waxa uu ku eedeeyey inay lunsadeen hantidii loogu talagalay wacyigelinta. Waa kan isagoo suldaanku amuurahaasi ka hadlaya.
Tihiin komishinkii cusbaa ee laynoo bedelay aynu isku halaynaynay, Maanta inaanu ahayn komishin dhexdhexaada, inaanu ahayn komishin la socda duruufaha iyo waddanka waxa yaalla, gobollada sida ay xaaladoodu tahay, dadku wuxuu ku nool yahay, dadku siduu uu yahay, gobollada inaanay waxba kala socon. Sababtoo ah wacyigelin lama samaynin, kormeer may samaynin oo may soo eegin meelaha sida meel waliba waxay qaadi karto iyo populationkeeda. Waxaana sababay arrintaa inay samayn waayaan waxa ay luunsadeen hantidii loogu talagalay in ay arrintaa ku sameeyaan. Waxaana og tihiin in maanta ay iibsadeen oo ay wataan 7 gaadhi oo mid waliba $90,000 ama $80,000 yahay, oo aanay maanta xalaalba ahayn wadashadoodu Somaliland in lagu wato, iyadoo dadkii ku nool yahay maanta inay awr, inay macnaha dameer ku dhaansadaan, reer miyigeenni ku nool yahay inay dameer ku guuraan markay awr waayeen. Waxaan horta u arkaa oo halkaa markaa hore ka muuqata mas'uuliyad darre weyn. Gobolka Togdheer haddaanu nahay, waxa weeyaan duruufo badan baa jira. Gobolku waa gobol ballaadhan. Horta marka gobol ahaan la eego, Waqooyi Galbeed iyo gobolka Togdheer waxaa ballaadhan gobolka Togdheer. Waxaa nasiib darro ah in Waqooyi Galbeed sida loola dhaqmay oo ah in 28 maalmoodna ay ka dhacdo doorashada gobolka magaalada Hargeysa, 28na ay ka dhacdo Balligubadle, 56ka casho ay siiyeen, Burcana ay yidhaahdeen 28 maalmood bay gobolka Togdheer oo dhan ka dhacaysaa. Waa arrin aad loo qaadan kari waayo oo adag. Qolada komishinka warbaahintan marka hore kala hadallo u marinay, haddana waxaan ku hadalnay oo macnaa annagoo dhan oo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo salaadiintii gobolka aan isku daynay inaanu meesha ay joogaan qolada komishinku ugu tagno. Waxaa dhacday in askartii komishinka ilaalinaysay ay noo diiday inaanu fariin u diray. Warbaahintu way ogeyd oo goobjoog bay ka ahayd, inay dabeeta yidhahdeen noo soo deynina. Waxay markii ugu horreysay soo rogeen gaadhiga shaqaynaya ee u shaqaynaya komishinka qaranka ama howlahan ka shaqaynaya inuu noqdo gawaadhidan loo yaqaano looya calawiga. Markaynu isweydiinay, aynu dadweynaha Somaliland ku dhaqannahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Leyla Calawi imise qof baa inaga wataa? Gawaadhida ugu badan ee dadka masaarifta ka helo ee noloshoodu ku tiirsan tahay ee gobolka iyagoo kale marka la eego nolosheeduba ku tiirsan tahay waaba gawaadhida in yareere tigaha la yidhaahda ee saddexda adin leh. Waxaa wanaagsan qofku inuu naxo, qofku inuu xishoodo, qofku inuu turo. Midnaba nimankaas waa la iskumay dayin. Gaadhiga xiga ee dadku biniaadankii ay imaka ku xamaashaan maarkatuu baa la yidhahdaa. Marka waxaan u sheegaynaa waxaa halkaa ka muuqanaysaa oo aan u sheegaynaa dadweynaha, waxay doonayaan inay horta arrintaa dadku soo bara dhacdo oo laga hor yimaado si doorashaduna dib ugu dhacdo. Waxa weeyaan shaqaalaha qaabkay qorteen waa qaab aad u liita. Marka hore waxa la leeyahay jaamacadda laga qoranayaa, jaamacadda in yaroo tiro yar baa laga qoray, intii kalena siday doonaan iyagaa maamulay. Anigu waxaan aaminsanahay inaanay komishanka imika jiraa ahayn komishankii inaga saari lahaa ee saddex madaxweyne kala saari lahaa ee diiwaangelin macnaha inoo samayn lahaa.
Hadalka ka soo yeedhay Suldaan Muuse Cune ayaa ku soo beegmaya xilli maalmaha soo socda lagu wado inuu ka bilaabmo qaadashada kaadharhka codbixinta magaalada Burco. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Burco.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inaysan soconayn qaabka loo sameynayo maamulka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Warkan waxaa magaalada Beledweyne looga soo diray waryaha telefishinka Somali Cable ugu soo warrama magaaladaasi, Maxamed Khadar Social.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya kuna sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo waraysi gaar ah siiyey Somali Cable TV ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ugu horeyso dhisitaanka maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo qaabka lagu salayn karo doorashada dalka Soomaaliya ka dhici doonta oo lagu wado in midkood lagu saleeyo nidaamka 4.5-ka ama deegaanka, iyadoona muran badan uu ka dhashay kadib markii xitaa ay ku kala qaybsameen qaar ka mid ah maamul goboleedyada hadda ka jira dalka Soomaaliya. Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu sheegay in hadda aysan wanaagsanayn qaabka loo wado dhisitaanka maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Xalay iyo maanta waxaa socotay arrimo ah hala aado Jowhar. Odayaashana cagajiid baa ka muuqdo, waxay leeyihiin gogashaan taalloon dhammaystirano iyo tirada hadda la yareeyey ha soo baxaan oo aada u yar, oo ay weliba magac u bixiyeen oo kooxdii madaalaha, kooxdii Heegan maanahay oo madaalayaasha Marka intaan baxno aan soo noqonayno ama gogoshii qurax noogula furo ayay odayaasha ku andacoonayaan. Arrimahaasna waa iska xalismi doonaan insha Allah. Waxaanse rabaa inaan dowladda federaalka ee aan anigu xubinta ka ahay, wasaaraddeeda arrimaha gudaha, madaxweynaha, dhammaan mas'uuliyiinta samaha jecelle ee doonayso in shirkaas Hiiraan iyo Shabeelle loo qabanayo ay natiijo fiican ka soo baxda jecel, in Hiiraan garabka loo laalaadiyo. Waayo Hiiraan markii horeba waad ogtihiin oo cagajiid ay ka ahayd in meel kale marti u noqdaan. Haddii ay madaxweynahoodii ka ogolaadeen oo ay xushmeeyeen oo ay qadariyeen, maanta in la yidhaahdo 40 xubnood ama 50 xubnood oo maalinta ay tagaana soo laabanayso ha la soo diro, anigu waxaan qabaa arrintaas in farsamo xumo ay jirto. Marka arrimahaas waxaa fiican madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu si qoto dheer leh ugu eego, wasiirka arrimaha gudaha inuu si qoto dheer lagu eego. Laakiin guud ahaan dadka reer Hiiraan way ka go-an tahay inay labadaas gobol dhismaan, gogoshiina ay noqoto Jowhar, way ka go-an tahay. Laakiin saluuga yaroo jira waxaan jeclaan lahay in xal loo helo.
Sidoo kale Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu sharaxay qaabka uu isleeyahay way ku habboon tahay in lagu saleeyo doorashada dalka ka dhici karta, ha noqoto qaab qabiil ama deegaan.
Horta marka ugu horeysa 4.5-ka nidaam lagu soo heshiiyey oo aan kusoo moodniyay, waxa loo baahan yahayna waxaa weeye in tilaabo hore loo qaado. Waxaa weeyaan anigu waan aaminsanahay in mandate-kayga uu ku egyahay 20 August sanadkan. Waxaa loo baahan yahay marka inuu yimaado nidaamkii kii aniga aan ku imid mid ka fiican sidii loo heli lahay. Maxaa adag adan u aragtaa markay noqoto? Aniga waxaan dan u arkaa in dadkan tirakoob laga sameeyo, in dalka asxaab iyo xisbiye loo sameeyo, in ninka jooga Raas Casayr iyo kan Raas Kamboni joogo iyo kan Bari joogo ay isku xisbi noqdaan oo interestkooda uu noqdo iyo danta xisbigooda oo ah siday kusii jari lahaayeen xisbigooda oo kusii jari lahaayeen oo ah maxay ku jiri karaa inay horumar dalkan sama gaarsiiyaan, inay waxqabadkooda lagu ammaano.
Hadalka Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu yimid kadib markii ay soo baxayaan warar sheegaya in odayaasha dhaqanka iyo weliba qaar ka mid ah beelaha degan gobolka Hiiraan ay kasoo horjeedaan qaabka loo wado dhisitaanka maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Kulan tacsi ah oo loogu duceynayay Allah u naxariista Ogaas Cabdiraxmaan Ogaas Khaliif ayaa lagu qabtay magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka. Warkanna waxaa inoo soo diray waryahayga Siyaad Saciid.
Kulan loogu duceynayay Allaha u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo ah ugaaska beesha Xawaadle ee toddobaadkii hore ku geeriyooday magaalada Beledweyne ayaa habeennimadii Sabtida lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waxaana ka soo qayb galay culimmada, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, dumar iyo xubnaha jaaliyadda gobolka oo ka murugeysnaa geerida ugaaska.
Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen tacsida ama ducada aan caawa aan iskugu nimid oo aan ugu talagalnay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif aan ugu talagalnay. Runtii geeri naxdin leh ayay tahay, sababtoo ah dhimashadu waa xaq, waa la dhimanayaa, laakiin qofka markaad ka sabartid oo xanuunsado oo aad ka sabartid iyo markii aad mowtulfaj ay noqoto xoogaa waa kala xanuun badan yihiin. Taa Allah ninkaa u naxariisto, ugaaska Allah u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Waxa kaloo aan u tacsiyeynayaa Wabar Axmed Wabar Cabdi oo asagana ka mida ugaasyada reer Hiiraan ka mid ah oo wiig ka horeeyey Ugaas Cabdiraxmaan ka horreeyey.
Waxaa waajib ah barnaamij buu waday maanta inaan intaana nidhaa Allah u naxariisto aan ku kala tagno, waxaa inaan ku darno mashaariic buu waday. Mashaariicdaas uu wadayna waa sadaqa jaariya inaan dhammaystirno oy sadaqo u noqoto oon iska xil saarno oo guddigaa hadda maanta noo soo qabanqaabiya halkan inay iska xil saaraan meel kasta oon joogno North America inay naga aruuriyaan Ma taqaannaa dhaqaale oo mashaariicdii ugaaska waday aan dhammaystirno si oo shaqada jaariya u noqoto, oo inta oo adduunka inta mashaariicdaas loo manacalafaada ay u noqoto sadaqa isaga u noqoto.
Gindir nin baa wuxuu yidhi intuu istaagay asaga bedeli lahaa Xaaji Saaq Xaaji Daadi Tare, wuxuu yidhi: "Suldaanow, bagaad u dhimatay," buu yidhi. "Maxaa jira intaan weligii is arkin baa maanta is arkaysa," buu yidhi. Nin wuxuu ka dhintaa reerkiis, ninna qabiil buu ka dhintaa, ninna ummadoo dhan buu ka dhintaa. Marka Ugaas Cabdiraxmaan aniga ma arkin, laakiin ugaasyadeenna, ugaasyada reer Xawaale way ka warrami jireen, waana ka warqabnaa, ileen ugaasyada sida siyaasiyiinta oo kale iska warqabaan.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Akhyaartii, isimadii iyo aqoon-yahanadii iyo salaadiintii iyo saraakiishii ayaa hadalka dhammaysay. Tacsi baan isugu nimid. Waxaan ka tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Hiiraan, khaasatan qoyskii iyo ehelada uu ka baxay Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Ilaahay waxaan uga baryayaa jannadii Fardowsa inuu ka waraabiyo. Waxaa kale oo markhaati ka nahay Rasuulka sal alla alay slam wuxuu yidhi 40 qof oo ahlu salaada oo ahlu cibaadaha qofka isaga markhaati kacdo inuu qof wanaagsan ahaa ama ahlu janno ahaa wajabat.
Gaar ahaan reer Hiiraan, gaar ahaan beesha Ugaas ka ahaa Ugaas Cabdiraxmaan, Allah u naxariisto, shaqo badan ayuu haayay. Waxaan ka codsanayaa Soomaali weyn, sidii ragga iga horreeyay ka dhawaajiyeen, nimanka dhaqanka ah ee duubabka ah ee asalka ah ee soo jireenka ah ee ama boqorrada leh ama suldaanta salaadiinta leh ama garaadyada leh ama wabarrada leh ee qolo kasta magac u taqaano, in la taageero, lala shaqeeyo. Waa la wada soconnaa, abaaldhaan ma nihin. Wixii ka dhacay burburkii kadib ayaga ayaa u taagnaa, ayaga ayaa haayay xalkii dowladnimo, ayagaa ummadda kala celinayay, ayagaa garsooro u ahaa. Tusaale waxaa noogu filan, Ilaahay ha naxariisto, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble.
Runtii geeridan geeri naxdil ay ahayd. Dadka Soomaaliyeed oo dhan halkan isugu yimid, insha Allahu tacaala waan garan karnaa in la wada tiiraansan yahay. Runtii nin muhiim ah oo dadka Soomaaliyeed dhexdeeda muhiimku ah inuu
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa ajiibka aad soo ajiibteen inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijkan duco loogu duceynayo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Sidaa la wada socotaan, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif wuxuu ahaa ugaas reer Hiiraan, wuxuu ahaa ugaas Soomaaliyeed, wuxuu ahaa ugaas saddexda wadan ee deriska ah. Marka waa naga wada dhintay. Samar iyo iimaan Allah naga siiyo ehladii iyo qaraabadii uu ka tegayna, samar iyo iimaan Allah ka.
Dhammaan dadkii kulanka ka soo qayb galay ayaa Ilaahay uga baryay in naxariistii janno uu siiyo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka telefishinka Somali Cable. Wararka kale kusoo dhacaya warqabadka telefishinkana waxaa ka mid ah:
Guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo maanta kulan la qaatay xildhibaanada golaha deegaanka, maamulka fulinta iyo shaqaalaha waaxda cashuuraha dowladda hoose ee degmada, ayaa sheegay inay go'aan ka soo saareen cashuuraha ardiyada dhulka, isaga oo fariin adeegna u diray shacabka ku dhaqan magaalada Gabiley inay soo bixiyaan cashuuraha ku waajibay dadka haysta mulkiyadda sharciga dhulka bannaan.
Waxaanu u fadhinaa in maanta la bilaabo dardargelin cashuuraha baaqday, khaasatan ardiyadda dhulka dhisan iyo dhulka bannaan. Waxaan halkan jeclahay inaanu farriin uga dirno bulshada reer Gabiley meelay joogaanba, gudayo dibadba. Waxaanu ugu baaqanaa oonu siinaynaa digniintii ugu dambeysay. Maanta waxaan siinayaa halkan digniintii ugu dambeysay oo ah muddo 5 cisho ah in cidda ku soo bixin weyda cashuurta xaqa lagu leeyahay laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Sidoo kale dhulka bannaan aanu la wareegi doono oo noqon doono dhul dan guuda oo aanu uga faa'iideyno bulshada. Dadka guryaha bannaan ama dhulka bannaan ka dhigtay baanka ee diidaya inay cashuurtii xaqa loogu lahaa bixiyaan islamarkaana dhistaan, waxaanu u sheegaynaa hadday cashuurta soo bixin waayaan inuu dhulkaasi noqon doono dhul dowladdu leedahay oo ku jira gacanta dowladda, islamarkaana looga faa'iidaysan doono dan guud.
Hadday garoomo noqoto, hadday iskuulo noqoto iyo wixii kale ee aan uga faa'iideyn karno bulshadaba. Markaa iyagoo haysta muddo 5 cisho ah meelay joogaanba, waxaanu ugu baaqanaa inay shantaa cisho gudahood ay iskaga soo bixiyaan. Haddii kale tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono oo aan ka soo noqod lahayn. Shaqaalaha dowladda hoose waxay amar ku qabaan.
Sidoo kale Maayar Amiin Cumar Cabdi waxa uu baaq u diray shirkadaha gaarka loo leeyahay, isagoo oo ugu baaqay inay soo bixiyaan cashuuraha.
Waxaan halkan baaq uga diranaa shirkadaha laydhka iyo isgaadhsiinta oon u sheegayno bishaa koowaad inay cashuurtii taawarada iyo biraha magaalada ku dhex yaalla ay iska soo xareeyaan. Suurtagal ma noqonayso inaanu hooyooyinka suuqa fadhiisanayana maalin walba ay soo bixiyaan cashuurtii lagu lahaa, shirkaduhuna iyagoo ah dadka ugu dakhliga ugu badan uu shacabka ka soo galo inay ka warwareegaan cashuurtii xaqa lagu lahaa. Waxaan iyagana u sheegaynaa inay bishaa koowaad laga bilaabo ay soo xareeyaan cashuurta xaqa loogu leeyahay oo ay ku soo shubaan dowladda hoose.
Maayirka magaalada Gabiley waxa uu xusay inay qaadi doonaan olole ay ku banaynayaan waddooyinka xaafadaha.
Ugu dambayn, waxaan fariin kale u diranaa dadweynaha ku xadgudbay waddooyinkii iyo town plankii magaalada ee u dhex degay si sharci darro ah inay kasii xamaan urursadaan. Afarta xaafadood ee magaalada waxaanu ka bilaabi doonaa ololo wada bannayna. Muddadaa ka horeysa inay kasii xamaan urursadaan oo ay kasii samaystaan qorshe.
Waa Cabdirashiid Saleebaan Muuse, Cabdirashiid Baalgoray, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoolka dowladda hoose ayaa baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wasiirka arrimaha gudaha Mudane Cali Waran Cadde inay si deg dega usoo bedelaan xogayihii degmada Laascanood oo muddo badan si sharci darraha uga maqnaa shaqada, iyagoona ku eedeeyey inuu lunsaday hanti ay degmadu lahayd sida gaadiid iyo lacag tiro badan. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale sheegay inay mar iyo lababa ka badan dacwadda xogayaha u gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha si qoraala, balse maanta ay ka fursan weyday inay saxaafadda u mariyaan dacwaddaas oo hore waxba looga qaban waayey. Waa kuwan xildhibaanada oo ka hadlaya arrimahaasi.
Haddaanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood, waxaanu halkan ka soo saarnay war-saxaafadeed ka dhanaha xogayaha fulinta ee dowladda hoose Cabdi Khayre Dirir, isagoo haba yaraatay shaqadii dowladda u igmatay iyo tuu degmada mas-uuliga ahaa gabay, isagoo ku tagrifalay hantidii degmada, isagoo awooddiisii shaqo uga faa'iidaystay cid iska dhaadhicin iyo dana gaar ahaaneed, isagoo caadaystay boobka iyo ku-tacadiga dadka degmada ku nool. Waxa aan halkan uga soo jeedinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, haddii ay u sarreeya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, in ay sida ugu dhaqsaha badan nooga bedelaan. Sida aad muuqataan ee aad arkaysaan, waa sanad bilowgii ilaa bishii koob sagaalaad annaga wax xogaya oo aanu haynay haba yaraati ma jirto.
Kalfadhi aanu yeelanay golaha deegaanka, waxaanu maanta shirka saxaafadeed ka soo saarnay xogayaha fulinta dowladda hoose oo muddo 3 bilood ah ku maqan bilaa fasax gole. Ilaa iyo haddana tacriifadii aanu ansixinay ee goluhu ansixiyey cid ay shaqaalihii u shaqeeyaan iyo meel laga loo dhaqaaqo ay garan la'yihiin. Haddaba waxaanu gaadhsiinaynaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee ay khusayso shaqadani inaad si deg deg ah xogayo fulneed oo dowladda hoose aada u soo magacoodid, waayo sababtoo ah waxaanu u baahannahay shaqadii dowladda hoose ee naloo soo doortay sidaanu usii wadi lahayn. Shaqadana waxaa lagu wadaa karti iyo daacadnimo. Mas-uuliyaddu waxa weeye maaha intaad iska tagtid iska seexatid. Maanta xafiisyadii waa xidhan yihiin, shaqaalihii dowladda hoose 3 bilood haba yaraatee maba shaqaynayaan.
Waxaanu baaq u diray cabasho ah wasaaradda arrimaha gudaha iyo Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha. Waxaana lagu eegayaa haddaanu nahay xildhibaanadii golaha deegaanka shaqsi xun oo ka soo horjeeda horumarka degmada. Waxaanu u aragnaa arrintaa xogayaha aan hore uga cabannay oo mar labaad ka cabannay oo mar saddexaad ka cabannay oo qoraal ka gudbinay oo uu isagu ku faanayo wasaaradda meesha igu haysa. Waxaan u arkaynaa ciddii meesha uu sheeganayo inay Meesha ku hayso waa cid ka dhan ah degmada Laascaanood inay burburto oo baaba'do oo aan horumarka. Waxaa jirta shaqaalihii dowladda hoose inuu mushahar aanu qaadan. Waxaa jirta gaadiidkii dowladdu na siisay oo gaadhigii Nooha ugu dambeeyey, macnaha isagu sheegtay inuu baxsi ku maqan yahay, GT buu ahaa, wuxuu u beddeshay shacab. Waxaa jirta gaadiidkii iskarogadii dowladda hoose inuu Khaatumo siiyey kana iibsaday, wayna ku caddahay. Waxaanu ka soo qornay qoraal aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, waa markii afraad. Waxaan mar labaad baaq u dirayaa wasaaradda arrimaha gudaha inay qofka hadday shaqo u dirsanayso Somaliland shaqaha u dirsato, laakiin annaga aan nalagu soo celin.
Hadalka ka imaanaya xildhibaanada ayaa kusoo beegmaya xilli xogayihii degmada Laascanood uu ka maqan yahay magaalada, sidoo kalena uu qaatay shaambadii xogayaha oo loogu shaqayn lahaa, sida ay sheegeen bulsho badan, xafiiskiisuna uu haatan yahay mid fadhiida. Samiir Siciid Bile, wararka Somali Cable, Laascanood.
Taliska booliska ee gobolka Togdheer ayaa faahfaahin ka bixiyey eedeysana la sheegay inuu dhashay wadanka Itoobiya oo ay gacanta ku hayaan booliska gobolkaasi. Sida warkan ay magaalada Burco inooga soo dirtay waryaheenna Barwaaqo Aadan Maxamuud.
Ciidamada bilayska gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay gacanta kusoo dhigay ninuu dhashay wadanka Itoobiya, gaar ahaana kasoo jeeda qowmiyadda Oromada, kadib markii xalay maqribkii gabadh yaro lagu magacaabi jiray Xamdi Cabdi Xasan uu ku qashay tuulada Wadhan oo ka tirsan deegaanka gobolka Togdheer. Waxaanay qoyska gabadhan yari kasoo jeedo ay ogaadeen markii uu qashay ninkan Itoobiyaanka gabadhooda, islamarkaasina uu dhiigga ka shaqay, iyadoo saaka aroortii hore gabadhan yari meydkeeda lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco, halka ninkii qashay gabadhan yarina lagu xidhay jeelka weyn ee magaalada Burco. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer Axmed Maxamuud Guutaale ayaa wartabiyeenada uga warbixiyey dhacdadani ugubka ku ah gobolka Togdheer.
7dii meelaha iyo barhkii ayaa qolay la soo hadashay deegaanka Wadhana, halkaa deegaanka dad deegaanka Wadhan degan baa la soo hadlay. Markaa waxay ii sheegeen in ilmo yaroo 4 jir ah oo inan ah oo la yidhahdo Xamda Cabdi Xasan, sida ii sheegeen, luqunta lagaga gooyey baashi muxuu ahaa gudin. Marka aanu filayno ilmihii yaraa un baanu imika guriga ku dhex nimay, gurigay kaga tageen ilmaha yar. Sida lai sheegay, sida ii sheegeen, ilmaha waxay kaga dhex tageen guri bay kaga tageen, xaafad bay kaga tageen. Marka cidilamay joogin. Dee waxaan filayaa un intuu markii dadka waaweyn intuu iska eegay, sidaan qiyaasayo, sidaan malaynayo, inuu intuu iska eegay dadkii waaweynaa uu meelaha dee ugu gabanayay, markii dambe dadkii ka tageenna inuu dee guriga u weydaartay unbay noqonaysaa. Waayo qofku hadduu dee ilaa xadkaas gaadho dee noqdo dee dhiigyacab, dee waxaan filayaa in ay noqon karto wuu yaqaanaa taatikada wax loo xado ama wax loo ugaadhsado ama waxay doonaan ha ahaadaan, ciddii markaa uu dee muxuu ahaa isticmaalaya dee wuu garan karaya oo sida bahalka ayuu u gabanayaa. Oo dee kolley saasaan filayaa inuu u gabaday baan malaynayaa. Markii dadkii waaweynaa ka tageenna inuu gurigii u dabamaray, deedna ilmi yaraa kurtuu ka gooyey. Kolley waxaan filayaa in ninkaasi kolley sida shaadhkiisa dhiig baa ku yaala, gacmahana dhiig buu ku lahaa dee markii la qabtay. Iyo geelaba dadkaa miyigu dee way nagaba caqli wanaagsan yihiin runtii, xoolahuba markay kalumaan dee way raadiyaan. Marka raadkii waanu ku joogsanno, waanu haynaa bay yidhahdeen. Moobiladiina adigu waanu kala qoranay, ciidanna deg deg baan ugu diray. Markaas ciidankiina wuu ku gaadhay ninkiina, nasiib wanaag eriyadii meel waxoogaa u jirtaa lagu qabtay. Markaa sidii baa ciidankiina ku gaadhay, sidii baa loo soo qaado halkan xalita loo keenay abaaro ilaa 9-kii iyo barhkii habeennimo, adigu waqti 10-adii ku dhow ayaa ciidanku soo galay iyo ehelkii ilmaha dhalayba. Waanu ku xidhan yahay saldhigga dhexe ee gobolka Togdheer ayuu ku xidhan yahay. Insha Allahna si dhaqsaabaa sharciga loo horgeyn doonaa. Mar labaad, mar saddexaad, kolleyba waxaan ka codsanayaa dadkan gobolka in aanay dadkaas muxuu ahaa qaxoontiga ah ama socotadaba ah inaanay hagardaamayn.
Ugu dambeyntiina bulsho weynta ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta si weyn u hadalhayso, islamarkaasina isla dhex qaadaysay dhacdadani ugubka ku ah gobolka Togdheer aan hore uga dhicin deegaanka gobolka. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.
Dhinaca kale, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Holland ayaa u tacsiyeeyey Allaha u naxariistay Ogaas Cabdiraxmaan Ogaas Khaliif oo ku geeriyooday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warkan waxaa magaalada Amsterdam ee dalka Holland inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Cabdi.
Waxaa magaalada The Hague ee xarunta boqortooyada dalka Holland lagu qabtay kulan looga tacsiyeynayay Allah u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo saddexdii bishan ku geeriyooday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolka Hiiraan, waxaana kasoo qaybgalay bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale waxaa laga sheekeeyey taariikhdiisa ugaaska iyo doorka uu ku lahaa nabadda.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble wuxuu ku dhashay degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan sanadkii 1957-dii. Waxa uu dugsiga hoose iyo dhexe uga baxay iskuulka Indhaceel ee isla degmada Buulo Barde. Waxa uu sidoo kale halkaa ku bartay Qur-aanka Kariimka ah. Ugaas Cabdiraxmaan waxa uu dugsiga sare ku dhameeyey iskuulkii Shabeelle ku yiilay, iskuulkii Shabeelle la yidhaahdo ee ku yiilay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Intaa kadib waxa uu waxbarashadiisa ku qaatay jaamacaddii Gahayr, kuliyadda xanaanada xoolaha. Waxa uuna dhameeyey 1982-dii. Xilligaa kadib waxa uu u shaqeeyey wasaaraddii xanaanada xoolaha ee Soomaaliya.
Dadkii Soomaaliyeed ee madasha soo camiray ayaa Ilaahay uga baryay inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Roble.
Inaan meeshana furo, tacsidana aan bilaabo, Soomaali weyna kusoo dhaweeyo inay u duceeyaan anana u baryaan.
Dhammaan waxgaradka iyo odayaasha ka soo qayb galay tacsidan waxaan u jeedinayaa mahad ballaaran. Saas awgeed waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto ugaaska.
Ugaasku ahaa ugaas Soomaaliyeedna waxaa ka marag furaya meel kasta oo Soomaaliya joogto oo Ilaahay looga baryo in Ilaahay u naxariisto.
Iyo ummadii horta waa mahadsantihiin. Ugaaskiina waa u ducaynaa, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Roble. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in asaga Ilaahay naxariista ka waraabiyo.
Waad mahadsantihiin sida aad nooga soo uga soo qayb gasheen ugaaska tacsidiisa. Ilaahay samri imaan ummadda Soomaaliyeed ha ka siiyo.
Oo khaasatan ku wada dhashay gobolka Hiiraan, ugaaska Cabdiraxmaan Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Rooble, Ilaahay qabrigiisa waasacada ha uga dhigo, Ilaahayna u naxariisto. Dee intuu ka dhintay iyo gobolkuu ka dhintay, Ilaahay sabr iimaan Allah ka siiyo.
Kaanida iyo nabadoonkaanida taariikhda dheer leh ayaa la iskugu yimid. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, ducadeennana Ilaahay Allah u aqbal.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Hiiraan, ehelkii uu ka dhintay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif aan halkan tacsi ugu dirayaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Kulligeen Ilaahay sidaan meesha ugu kulanay jannada noogu kulmiyo, ugaaskana qabrigiisa Ilaahay ha u waasiciyo.
Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala janno fardowsa acla ha ku casuumo.
War badan malihi, samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu naxariistaa horta oo qabrigiisa waasic Ilahay uga dhiga oo kitaabkii midka ka siiya.
Waa inaynu Ilaahay u barino intii dhimatayba, ugaaska iyo wabarkii kaleba, innagana Ilaahay inoo kala dheerdheereeyo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwaffawna ujuurakum faman zuxzixa.
Waxaan uga tacsinaynaa ugaaska Soomaaliyeed, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, geeridii naxdinta leeda ku timid.
In jannadii ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in kutubkiisa midigta Ilaahay ka siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in qabrigiisa Ilaahay uu waasiciyo.
Ilaahay inuu ugaaska iyo wabarka labadaba Ilaahay inuu naxariistii ka waraabiyo janno.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayuu ka dhintay. Waxaan ka tacsiinaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan.
Marka waxa waaye waa ahlu khayr, asiga sakaraadka Ilaahay kuma dhibin.
Ugaaska naxariista Allaha siiyo.
Qabriga Allah waasiyo.
Waxaan ugu tacsiyaa dhammaan horta ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo dadkii oo ugaaska u ahaa.
Marka hore, marka dambena Soomaaliya oo dhan.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Hiiraan.
Sida raggii iga horreeyay ay sheegeen, ugaasku wuxuu ahaa ugaas Soomaaliyeed. Marka hore waxaan rabaa guud ahaan inaan ummadda Soomaaliyeed aan taxsoo diro.
Marka ugu horeysa waxaan leenahay Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble.
Ugaaska Allah u naxariisto.
Laakiin waxaa muhiim ah arrinta aan isugu nimiday oo ah geeridii naxdinta lahayd ee ku timiday Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Khaliif.
Isku keenkeenay halkaan isku nimaano iyo dadkiina kale ee kasoo qayb galay ee meelo fog ka yimid. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ajri xasanaad hayn ka siiyo. Wayna fiican tahay in la xuso qofka wanaagsan.
Allaha u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Roble ayaa waxaa la dubay ugaasnimada 2001-dii, iyadoo uu saddexdii bishaana ku geeriyooday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan xilli uu ku guda jiray barnaamijkii nabadeynta. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable, Hague, Holland.
Daawadayaal, warkana wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha telefishinka Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka caalamka. Wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta ayaa taageeray go-aankii dowladda wadanka Sacuudiga ay xiriirkii diblomaasiyaed ugu jirtay dowladda wadanka Iiraan. Kulan deg deg ah oo ay isugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta oo lagu qabtay magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa looga hadlay khilaafka soo dhexgalay dowladda Sacuudiga iyo Iiraan, waxaana si weyn loogu taageeray tallaabadii ay xiriirka diblomaasiyaed dowladda Sacuudiga ay ugu jirtay dowladda wadanka Iiraan. Gudoomiyaha ururka Jaamacadda Carabta Nabiil Al Carabi ayaa soo hadal qaaday falkii ay ku dhaqaaqday xukuumadda Tehraan ee lagu gubay safaaraddii Sacuudiga ay ku lahayd magaalada Tehraan ee dalka Iiraan, waxaana uu gudoomiyuhu tilmaamay in Iiraan ay daandaansi ku hayso dowladaha Carabta. Waa sida uu tilmaamay gudoomiyaha ururka Jaamacadda Carabta. Waxaa sidoo kale Iiraan lagu eedeeyey in ay wado kicin iyo abaabul colaadeed oo ka dhex dhalata dowladaha Carabta. Qaar ka mid ah dalalka Carabta ayaa xiriirka u jaray dowladda Iiraan, iyagoona taageeray dowladda wadanka Sacuudiga, waxaana loo arkaa tani mid Iiraan lagu cunqabateynayo, iyadoona Sacuudiga uu wado dadaal uu taageero ugu helayo qaar ka mid ah wadamada Islaamka. Xiriirka Sacuudiga iyo Iiraan ayaa sii xumaaday wixii ka dambeeyey markii Sacuudiga dil uu ku fuliyey wadaad Shiica ah, waxaana dibadbaxyo ka dhashay dalkaasi ka dhacay ama lagu gubay safaaradii dalka Sacuudiga uu ku lahaa magaalada Tehraan ee wadanka Iiraan. Warkii oo aad kala socoteen telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waa naga intaa.